Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida aynu la soconno ilaa iyo xaleto ama ilaa iyo shalay rabshado ayaa ka taagnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada caasimadda ee magaalada Boorame. Rabshadahaasi dhaawac iyo dhimasho labadaba waa ay keeneen. Waxaan leenahay marka ugu horeysa dadkii dhimasho halkaa ku dhintay dadkoodii waan ka tacsiyadeyneynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in samiriya iimaan uu ka siiyo, iyagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dadkii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allah u boogadhayo, caafimaad deg degana Allaha siiyo. Sidaynu ka warhayno, reer Somaliland haddii aynu nahay, waxaynu ku soo caanamaalay, waxaana aynu ku soo, maxaanku dhahdayey, yabyabanay. Waxaa dhaqaalaheenu aada iyo aada ugu kordhay, waxaa tacliinteenna iyo barnaamijyadeena horumarintu ay aada iyo aada ugu koreen, waxa weeye waa nabadgelyada. Amnigana Ilaahay baaba dee dadku weydiisto, "Allahuma ini asaluka amna waliimaan." Iimaankaa la dambeysiiyey. Dadweynaha waxaanu leenahay marka ugu horeysa yaan laga tegin oo yaan la ilaawin nabadgelyo daradu inay tahay cadowga bini aadmiga. Dadka maanta inaga dhinteen oo umaynaan baahnayn inay dad inaga dhintaan. Waynu ka baaqan karaynay maanta in qalalaase, burbur iyo dhimasho iyo dhaawacba lehe inuu maanta reer Somaliland dhexdeedna maro. Taasna sabab waxa u noqonaysaa talada halka ay ku abaaradii halka ay ku sugnayd ayaynaan marin. Haddii ay tahay dadkii dadweynaha madaxda u ahaa ee waayeelka u ahaa ee horseedka u ahaa iyo culimmadii iyo xukuumaddii midnaba inaynan abbaarin barta ay ku sugnayd. Marka waxaan leenahay dadka shicibka ah hagardaamay ku tahay, maxaan ku dhahdaye, dhibaatada maanta taagan ee sababaysa dhimasho iyo dhaawacba. Horumarkeenna iyo deganaanshaheena iyo nabadgelyadeennana dhibaatay ku tahay. Nidaamkeena dowladnimo iyo nolosheennana waxay ku tahay dhibaatay ku tahay. Sidaa la ajligeed waxaan leenahay cid kasta qeybta ay ku leedahay habmaamulka bulshadeenna dhaqan dhaqaale inay dib ugu noqoto, xukuumadda dib u noqoto arrimaha siyaasadeed ay doonayso inay ku maamusho arrimaha gobolkaas Awdal maanta ka taagan. Dadka shicibkiihi, hadday culimada tahay iyo hadday waxgaradka tahay iyo hadday waayeelka tahay iyo hadday dadka aqoon-yahankaa tahayna, waa inay dib ugu noqdaan, waa in gacanta lagu qabtaa dadka shicibka ah. Waxaan kaloo leenahay dadka dabadda aan gobolka Awdal maanta deganeyn ee ama Somaliland inteeda kala degan, dad badan baa jira oo markay ka hadlayaan arrimo dhibaato abuuri karaya ku sameynaya. Waxaan leenahay dadkaasna dadka dhibaatada ka daaya. Arrintan markaa waxaynu u baahan nahay in nabadgelyo la sugo, in nabadgelyadii dib loogu noqdo, dowladdu inay ammaankii sugto. Iyadoo ammaanka sugaysa haddana waxaynu u baahannahay dadka shicibkaa wax kastaoo sii fogeynaya iyo wax kastaoo dhaawac keeni karaya iyo dadka laftiisa in loo turana inay xukuumadda ay ku xisaabtanto. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa oo ugu baaqaynaa guud ahaan shicab weynaha deegaanka Awdal ee hadalkoodaladu ka taagan yihiin ee sababaya maanta dhaawaca iyo dhimashada, in beelaha degan iyo dadweynaha degani dadka in waayeelnimo iyo xilkasnimo iyo dhaqannimo iyo islaamnimo lagu maamulo, looga wada hadlo oo laga xaajoodo wax allaaliya wixii la isleeyahay ee lagu kala gedisan yahayna. Dadka gobolka wada deganina waa inay ka wada hadlaan. Magaalada Boorame anigu intaan xasuusto markii, maxaanku idhaahdaye, dib loo qiimeeyey habsocodka, maxaanku idhaahdayey, ay ku balaa magaalooyinka maamulkoodu, Somaliland Boorama ugu badnayd.
Hadday ugu badnaydna maanta dee qalaanqalaha taagan, qalaanqalka taagan iyo shaqaaqada taagani waxba ku kordhin mayso iyadiyo meel kala toone. Waa in arrintaa aada iyo aada hawsheeda loo wadaa. Arrinta ina seegtay ee aynu kaga baaqan lahayn inay maanta shaqaaqa ina dhex marto dhowr iyo 30 sano dabadeed, inaku waxaynu ku joojinay nidaamkii iyo curfigii iyo maxaanku dhahdayay kala duwanaanshihii beelaha reer Somaliland uu kaga tegay kelidii taliskii. Waxaynu kaga kaaftoonnay aynu Soomaalida ninkii af Soomaali ku hadlaba kaga horeynay in waxgaradkeenna iyo aqoonteenna iyo cilmigeenna iyo culimadeenna iyo siyaasadeenna ay intay meel isugu tagaan gobol walba iyo guud ahaan Somalilandba nabadgelyo lagu soo xaliyay. Boramo halkii shirkii ugu dambeysay 1993gii maxaan leeyahay lagu soo xalilay. Sida laashligeed waxaan leenahay arrinta waxaa ilmaha u dana, hooyada u dana baa ilmahana u dana baa layidhi. Waxaa maanta cid walba u dana, dowladda u dana, shicibka u dana, dadweynaha u dana, labada beelood ee degaanka wada degan u dana in nabadgelyo dib loogu noqdo, xaaladana nabadgelyo lagu dhameeyo. Aada iyo aad baa umahadsantiin.